Halkani waa xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay gobolka Gabiley. Waxaa maanta iskugu yimid haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, kuwaasi oo saluug badan ka muujinaya habka saami qaybsiga xisbiga Kulmiye. Haweenkan oo naf iyo maalba usoo horay soo bixitaanka iyo guusha xisbiga Kulmiye gaadhay ayaa sheegay inayna xaqooda ku waayi karin sababo la xidhiidha madaxweynaha ayaa Gabiley kasoo jeeda. Haweenkan ayaa xilligii ololaha doorashada waxay hadh iyo habeen u saamileynayeen inuu guusha gaadho xisbiga Kulmiye, kursiga madaxtinimadana uu ku fadhiisto mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sidoo kalena u sabab ahaa guushii hore u gaadhay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Balse waxay u muuqataa in abaalkaasi layska ilaaway, waa siday hadalka u dhigeene. Cabashadooda ayaa la xidhiidha in haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley ayna ka mid ahayn golaha dhexe ee xisbiga, sidoo kalena ayna helin tababarada loogu diyaargaroobayo doorashooyinka baarlamaanka deegaanka iyo weliba kootada loo xidhay haweenka. Kulankan oo ay ka dhex muuqdeen gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, gudoomiyaha heer degmo ee xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha ururka qaranka Naaw ee heer gobol iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa guddidii ololaha doorashada ee gobolka Gabiley iyo weliba haweenka ugu sarreeya xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley ayaa dhammaantood soo bandhigay siday uga xun yihiin inay waayaan saamiga xisbiga ku lahaayeen. Waxayna ugu baaqeen madaxda heer qaran ee xisbiga Kulmiye inay si deg dega u heleen saamigii iyo xaqii ay xisbiga ku lahaayeen.
Ayaan la noogu gaban oon la noodhanin madaxweynaha Gabiley ka soo jeeda. Madaxweynuhu kii ka soo jeedana waxaanu xaq u leenahayna doonayna, waayo muwaadiniin baan nahay, dad soo shaqaysay baan nahay, lafdhabartii xusbigaanu nahay. Dadka halkan fadhiya maanta waxa weyan dhammaantoodba dadkii ugu sarreeyey xusbiga Kulmiye weeyaan. Annaga waxa weeyaan ma nihin dad meel lagu guntay oo maalinta cod la doonayo laga soo shubo maaha. Reer Gabiley waa dad codeeya, waa dad xaq leh, waa dad xaquuq leh, waa dad wixii ay xaq u leeyihiin inay helaanna ay sax tahay, khalad maaha. Marka waxaanu doonaynaa wixii aanu xaq u leenahay inaanu helaanu doonaynaa.
Haddii xusbigu hoos wuxuu eegi waayo, maalinta olaha la socdaba buulashaa la galaa, sadaqada dadka laga soo baadhaa, meel kastaanu marnaa, meel lagu hayagana miyi iyo magaalo meel na seegtaa ma jirto. Waxa weeye xaqayagii baanu rabnaa, golo deegaan baanu rabnaa, golo dhexaanu rabnaa, baarlamaan baanu rabnaa, kootadaanu rabnaa, waxa liyaalo waxa qaranku le Somaliland leeyahay ayaanu Gabil ahaan rabnaa. Noomay hambayn haddaanu haweenkii Gabile nahay, shaqadayadii aanu shaqaynay waxaanu qabanay xataa shukran calaa waajib lanama odhan. Xilkayaga iyo xuquuqdayada madaxweynaha ku waayi mayno, gobolkaygu ka soo jeedaa. Annagu ku kastoo yimaadaba xaqaanu ku lehna waanu ka rabnaa.
Waxaanu maanta halkan isugu nimi ee isku kaaya soo saaray waxa weeyaan xisbiga Kulmiye oo waajibkii aanu ku lahayn aanu ka la'ana. Waayo xisbiga Kulmiye wuxuu qabtaa doorashooyin baa dumar loo tababaraa, dumar baa doorashada noogu sharaxan. Waxaan u sheegayaa xisbiga Kulmiye annaga dib noomuu soo eegin. Annagu waxaan nahay guddidii kaambeenka ee xisbiga Kulmiye. Tanuu marnay ilaahunbaa ogaa, tanuun maaha shalay guddiye guddi minallaahi aanu cimreeye ahayn. Intaanu intaas soo leegaanayni guddi minallaahi ah ayaanu hayno xisbiga Kulmiye. Annagu waxaanu leenahay Kulmiye waajibka iyaga idinkamaanu helin, waxna idinkama hayno. Waxaanu leenahay wixii aanu xaquuqu lahayn haddaanu nahay dumarka Gabiley hanu helo.
Haddaanu nahay anagu haweenka Gabiley, inaanaan ku lahayn golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye xubin keliya inaanaan ku lahayn. Waxaa jirta in golaha wakiilada iyo deegaanka ay dumar u sharaxan yihiin, ay ka soo jeedaan gobolka Gabiley. Waxaa la qabtaa waa baryaba ay xarunta xisbiga Kulmiye qabataa tababaro khuseeya inay maanta dhiirigelin ku helaan dumarka, maxay ahayd, musharaxiintii. Xisbiga Kulmiye wuxuu leeyahay madax buu leeyahay, heer qaran buu leeyahay. Heer qaran baanu ku cabanaynaa oonu cabashadeeda u gudbinaynaa. Haddaba cid aanu uga tegayno oonu xisbigan waanu uga tegaynaa maanta leenahay halkan uma fadhino. Waxaa jirta kootaa la bixinaya, kootada la bixinayo annaga nalooma ogola. Annagaa xisbiga Kulmiye ah, annagaan meel la ka tegayn habeen qura, annagaa xukuumadayada iyo dowladayadaba jecel. Annagu waxaanu jecelahay oonu nahay xisbiga Kulmiye, cidna lama soo afduubin. Waxaanu nahay golihii deegaanka Kulmiye isagoo urura ayaan anagu soo bilownay. Lafdhabartii xisbigaanu nahay, labeentii xisbigaanu nahay. Maxaa annaga wax ayaga mar walba dayro geliyey ee geliyey ma heli kartaan? Telefoonada unbaa lama heli kara la yidhaah. Annaga wax ayaga maxaa geliya codka yaga lama heli karo.
Waxaanu ka cabanaynaa maanta xisbiga Kulmiye ee kama cabanayna xukuumadda. Xisbiga Kulmiye waxaanu leenahay sidaanu kuugu lisnay noogumaad hambayn. Waxaanu leenahay maanta maalintii uu gobolka Gabiley caban lahaa maaha. Waxaanu ka mid nahay degmooyinka codadka ugu badan bixiya. Waxaanu ka mid nahay dadka ololaha ugu ballaadhan, kaambeynada ugu adag ee Somaliland laga galo degmada ugu cad baanu ka mid nahay. Waxaanu ka mid nahay dadkii madaxweynaha dalka kursigaa gaadhsiiyey. Maadaama lanoo baahan yihiin maalinta kaambeynka, waxaanu leenahay annagana maalinta kaambeynka lana heli maayo maanta haddii war lanaga hayn waayo.
Xusbiga Kulmiye iskumaanaan ogeyn horrayso iyo dambayso inaanu noqonno hangoolkii maalinta hawleed un la tabayay. Maalintii Guriga Daa'uud Kheyre lagaga dhawaaqay xisbiga Kulmiye isagoo urura, haweenkii dhabta saaray weeyaan. Xisbiga maalintu sidaa u dhashay. Waa nasiib daro in maanta tiyo tababar loo qabanayo gobolada iyo degmooyinka musharaxiinta xusbiyada asxaabta qaranka in la tabi waayo gobolkii Gabiley. Waxa weeyaan annagu maanta ma geyno in la layloobo gobolkii guushaa nahay. Mayna nasiib darro ahayn inayna haweenka guushaa iyo codkaa intaa lee keenay inayna hal xubinoo golaha dhexee ku lahaan? Raad geelo roobka dabadaay buu noqday hadalkayagii iyo cabashadayadii. Annagu dowladayada waanu jecel lahay, maamulkayaga heer gobol iyo maamulkayaga heer degmo waa ka nagu haya kursiga.
Hablihii u cadcadaa Kulmiye, madaxdii Kulmiye, musharaxiintii Kulmiye oo aan xaqoodii helin. Marka waxay uga baahan yihiin, iyaga oo aan dowladda ka cabanayn ee ka cabanaya xusbiga Kulmiye, inay ka helaan xaqoodii iyo saamigoodii iyo roorkoodii ay lahaayeen. Marka waxa weeyaan aan leeyahay xusbiga Kulmiye ee heer qaran in ay helaan waxa ay xaq u leeyihiin gobolku.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.